Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta dadweynaha iga daawanaysa. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan ama share aad ku samaysaan videogan muhiimka ah ee live-ka ah ee idinkaga imaanaya waddanka Boqortooyada Ingiriiska, magaalada aan ka deganahay. Waa mawduuc waxaan ka hadlaynaa arrin xasaasi ah oo muhiim ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan la doonayo, sababtoo ah waxaa soo laabtay dadkii lagu tilmaamay inay yihiin dhurwaah ayaa kusoo laabtay siyaasaddii Soomaaliya hadda. Marka intaanan bilaabin maaragtay mawduucan aan ka wada hadlayno, dad badan ayaa iga codsaday videoga inay gelin karaan YouTube ay gelin karaan. Dabcan fasaxay u qabaan gelin karaan, laakiin titleka waa in aan la bedelin. Laakiin title click aa ku doonaysa haddii aa u isticmaashid, tabcan waan ku dacweynaya, waan lagaa xiraya. Marka waad isticmaali kartaan video YouTube, laakiin titleka ha ku bedelina arrimaha oo maaragtay wax fidno keenaya ama dhibaato, heblow oo heblow saan yiri ama qabiil hebel iyo annaga qabiil kama hadalno, qabiil shaqadeena ma ahan, soomaalinimadaan ka hadalna. Marka qofkii titleka bedela waa laga saaray, lakiin dad kale waa u fasaxan yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa motionka cusub iyo yaa ka dambeeya. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan dad kale si ay u arkaan. Marka sidaad ku maqasheen warbaahinta ayaamahan dambe, baarlamaanka wuxuu ku jiraa fasax, waxa la yidhahdo recession ayuu ku jiraa, oo xilliga ay fasaxa ay galaan. Waxaana lagu wada haddii la yidhaahdo iidda kadib. Maanta Ramadaanka waa 27 saa la socotaan, dhowr maalmood ayaa ka hartay. Waxaa lagu wadaa iidda inay noqoto Axadda insha Allah. Marka waxaa la yidhi waxay soo laabanayaan ka bacdi xilliga iidda ay dhammaatay, ka bacdi ay soo laabanayaan. Laakiin intii Ramadaanka lagu jiray iyo intii ka horeysay dad ayaa hoos ka shaqaysanayay, dad annaga Soomaalida aan ku aaminay in ay annaga mas-uul naga yihiin ama ay noo yihiin representative ayaa hoos ka shaqaysanayay. Shaqadana waddanku ma haynin, shaqada waxay u hayeen maaragtay qaab nooc kale ah. 2 asbuuc kadib hadduu alla yidhaahdo waxaa la gaarayaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii afgembiga lagu sameeyey dowladda Turkiga lagu sameeyey. Qof walba waa xasuustaa bishii Luuliya sanadkii hore, meeshaa joogtay 15-keeda, xilligaas in afgembi lagu sameeyey dowladda Turkiga. Ayaa badbaadiyey? Marka waxaa badbaadisay shacabka ayaa badbaadiyey, ciidama ma badbaadin, dad dibadda ka imaanaya ma badbaadin. Tabcan dadka dibadda wadamada reer Yurub waxay ku faraxsanayeen dowladda Turkiga inay dhacdo, laakiin waxaa badbaadiyey shacabkii. Shacabkana waxay ku badbaadiyeen isagoo madaxweyne Erdogan uu kala soo hadlay dhanka iyo social mediaha, Skype uu kala soo hadlay oo yiri dadka banaanka usoo baxa. Soomaaliya waxay ku jirtaa qaabkaas oo kale, afgembi ayaa soo socda. Marka waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliyeed in aysan yeelin meel alla meeshay adduunka ka joogaan, khaasatan kuwooda muhiimka ah ee ku nool Soomaaliya, in ay banaanbax sameeyaan xilligii arrintan hadda soo socota, motionka ee Nairobi iyo meelahan laga soo sameeyey waddanka la yidhaahdo waa lagu samaynayaa. Marka waa muhiim, shacabka ayaa awoodda leh. Shacabka Soomaalida waa inay yidhaahdaan yeeli mayno. Marka ugu horreyn dadku inay fahmaan ayaa fiican motionka muxuu yahay. Motion cid ka soo horjeeda male. Motionka wuxuu ku jiraa dastuurka ayuu ku jiraa. Waa wax soo jiri jiray oo Robert Rawls la yidhaahdo oo boqolaal sano soo jiri jiray oo adduunkana ka shaqeeya. Waana wax qof walba oo xildhibaan ah oo xaq u leeyahay inuu motion u sameeyo. Marka ma ahan motion lama samayn kara iyo budka ayaan qaadanaya, ma ahan. Motionka waa wax jira oo dastuurka uu ogol yahay, dimuqraasiga uu ku shaqeeyo, oo la xisaabtan dowlad lala xisaabtamayo. Kaas ayay noqonaysaa. Isla markaas haddii aan micneeyo aan idhaahdo waxaa la yidhahdo freedom of speech maxay tahay? Inta badan waa maqalnaa wadamada reer galbeedka, waxaan ka maqlnaa freedom of speech waxaa lagu ogol yahay in waxaad doontid aad dhihi kartid. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa diin inaad caashid ayaa laga yaabaa, qof ku xiri karta ama kula dagaali karta male. Marka waxaad u leedahay xaq freedom of speech waxa la yidhaahdo. Laakiin waxaa lagu yidhi freedom of speech waa okay, laakiin shaneemo dad ay ka buuxaan ma dhihi kartid dab ama mas ma dhihi kartid. Shaneemo dad ku buuxaan haddii aad tidhaahdid dab ayaa kacay ama mas ayaa meeshaan soo galay, dadka dhan way ordayaan, waa la isku kordhacay, dadka ayaa ku dhimanaya. Marka freedom of speechkaas lama ogola. Marka motionka iyadoo dimuqraasiga laga ogol yahay oo la leeyahay motionka xaq ayaad u leedihiin, ayaa waxaa la rabaa motionkii waad keentay, maxaad ku keentay ayaa la rabaa. Marka dowladda Khayre berri hadduu Alana gaarsiiyo Jimco ah 4 bilood ayay jiraysaa. 231 xildhibaan ayaa codka siiyey oo ku taageeray xilliguu soo gala. 4 bilood ayay maraysaa. Marka dadkan aan ka hadli doono mar dhow oo isa soo kaashaday oo meelaha kale kala yimaaday oo la yaqaano dadka yihiin, motion ha keenaane, maxay ku keenayaan motionka? Marka ummadda Soomaaliyeed oo soo dooratay, ilan qof walba dad ayaa laga soo doortay, odayaashana kaaba qabiilada meel ayaa laga soo doortay, waxay rabaan inay ogaadaan motionka aad ka keenaysaan, balna tusa. Ra-iisul Wasaare Kheyre waa nin dhalinyaro ah, 1968 dhashay, oo inta hadda laga arkay intuu kusoo biiray siyaasadda inuu wax wanaagsan qabta maahe aan lagu arkin maaragtay wax dhibaata inuu sameeyo. Marka waxaan rabnaa dadka motionka keenaya, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga, bal noo sheega waxaad motionka uga keenteen dowladda ra-iisul wasaaraha. Haddii aan leedihiin lacag qaxootigii loogu talagalay ayay dhaceen, haddii aana leedihiin lacago badan ayaa dowladdii ay lumisay ayay dhaceen, bal noo soo dhiga. Hadday taa noqoto, annaga ayaa idinku taageerayna. Waxaan leenahay motion ha lagu qaado, ha laga saaro meeshaas. Laakiin motionkii awoodda laydinku siiyey, haddii aad tihiin xildhibaanadii, haddaad u isticmaashaan in haddii dantii aad lahaydeen waddanka aad ka gaari weysaan motion ayaa ku kicinayna, taas ma soconaysa. Shacabka Soomaalida na ma yeelayaan. Qof walboo Soomaali ah oo waddanka jecel ma yeelayaan. Dadka kale waxyaalaha kale waa irrelevant ayay yidhahdaan, wax micno ay leeyihiin male kuwa kale meelahaas ka qaqayliya. Laakiin waa in loo hadla si maskaxiyan ah, isfahan ah, waxgarad ah, dadka aqliga leh wada hadlaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre haddii lagu arkay inuu musuq maasuq sameeyey, banaankana loo soo dhigo, aan aragno. Annagaa u ololeynayna inaan idhaahno waa in uu ka degaa, sababtoo ah waxaan u jeednaa inuu musuq maasuq sameeyey. Laakiin sheekadu waxay ka taagan tahay qof ayaa wuxuu ku leeyahay, "Hebelow, dhibaato ayaa ii geysatay." Markii aad tidhahdid, "Aan kaa raaligeliya dhibaatada aan kuu geystay, bal ii sheeg," "Iska dhaaf" hadduu ku yidhaahdo, waxba kama jiraan. Marka hadda waxay leeyihiin dowladda Kheyre dhibaatay samaysay, haye bal noo sheeg aan saxnay ama aan ka saarnay meesha. Waxay leeyihiin, ma iska dhaafa, ma sheegi karno, motion ayaan kusoo qaadinaa. Motionkan waxaa iska kaashaday dad aad u fara badan oo dowladihii hore ku jiray, xisbiyadii hore ku jiray, kuwa gobollada South West, kuwa ka yimaaday goboladan kale ayaa ku jira. Dantoodana waxay tahay wixii iyaga ay rabeen oo dantooda qaaska ah ayay waayeen. Saas awgeeda waxay yidhaahdeen Soomaaliya motion aan ku qaadno. Marka ereygan mar labaadaan ku celinaya, Soomaaliya motion aan ku qaadno. Kheyre waa shaksi, hadduu u bato 4 sano hadduu nasiib leeyahay, hadduu sii noolaado 4 sano ayuu joogayaa, haddii kale 8 sano, haddii kale haddii la soo celiyo, hadba dastuurku siduu yahay. Laakiin dadkan maanta waddanka wuxuu marayaa xilli halis ah ayuu marayaa. Haddii maanta motion lagu soo qaado, wixii aan heli jirnay ama awooddii ama lacagihii ama privilegekii, waxyaalihii annaga noo qaaska aan heli jirnay ayaan weynay, aan motion u qaadaynaa. Soomaaliya ayay motion ku qaadayaan, motion ku qaadi maayaan Kheyre. Kheyre waa individual, waa hal shaksi annaga naga mid ah, adigoo kale ah ayuu yahay. Marka sheekadoodu waa danteeni ayaan weynay, motion ayaan qaadayna. Marka taas laga yeeli maayo. Waxaan looga yeelaynin Soomaaliya sacrifice 27-dii sano ugu dambeysay waxay samaysay waxyaalo aad u fara badan oo sacrifice ah oo loogu dulqaatay mooryaantii wadooyinka joogay, dadkii dadka la xasuuqi jiray, Soomaalidii meel walba lagu xasuuqay. By the way, saan sheegnay, qabiil kasta oo Soomaali ah ayaa maanta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay wixii waddanka ka dhacay. Lama dhihi kara qabiil hebel ayaa saas aha ama qabiil walba dembi waa ka gala waddanka. Qabiil la dhihi kara ma jiro maanta dembi kama galo, waxna ma samayn. Marka sheekada ah inay ay kuwii ka horreeyey iyaga oo sheekadoodii ay dhicisowday oo yiri Nairobi ayaa waxaan kasoo dhisaynaa dowladdan motion, dowladda Farmaajo ayaan motion ku samaynaa, haddana kuwan ay yidhaahdeen Khayre iyo loo durbaantumo oo la yidhaahdo summerka meeshii lagu gaaro hadda lagu jiro bisha Luuliyo iyo Agoosto waxaa dhacaysa waddanka in isbeddel dhaco. Waddanka wuxuu ku socdaa inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco. Marka sababtoo ah dadkan 231-ga ah ee doortay, maaragtay, 4 bilood ka hor doortay, cid qasabta ma leh. Khayre kuma imaanin qori caaradiisa, kuma imaanin afgembi, kuma imaanin military dictator, kuma imaanin. Waa la soo doortay. Waxaa loo soo doortay si fair ah ayaa loo soo doortay. Xilligaas 231-da xildhibaan ay siiyeen motionkan ah inay aaminsan yihiin oo ay trust oo dadka Soomaalida ay siiyeen, cid ku qasabta male ama qori madaxa ka saarta male. Waxay dhihi kareen kuma rabno, ka bax dariishada, laakiin iyagaa doortay. 4 bilood taariikhda adduunka waa ku yartahay haddayba ka dhacdayba, kama dhicin dowlad 4 bilood jirta oo la yidhahda motion ayaan kaa saarayna, waxaan kaaga soo saarayna ma ogin. Bal ha noo sheegaan Motionka waa wax loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaa lagu ilaalinayaa baarlamaanka si Afrikadan kale ama Carabta ama dictator u noqonin. Waxaa lagu ilaalinayaa qiimaha dimuqraasiga ee dastuurka Soomaaliyeed ayaa lagu ilaalinaya. Laakiin motionka haddii qofka uu asxaabtiisa ay hotel Nairobi intay ku wada shiraan, casho ay samaystaan, ay yidhaahdaan, "Warniyahow, waqtiyadii hore dekadda ama aeroboorka ama mashruucyada waxaan ka heli jirnay $100,000 bishii ama 1 milyan, sheekadayna way istaagtay. Haddii aan nahay dadkii hore ama dadkii dambe waxay ahaataba, iminkan motion aan ku qaadno." Hede taas waa dantaada iyo dhuuntaada iyo reerkaada keliya waay. Waxaad motion ku qaadaysaa dowladda Soomaaliya ma ahan ee waa qaranka Soomaaliya ayaad ku qaadaysaa. Taasna waa muhiim dadku inay kala ogaadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in aysan yeelin sheekadan soo socota. Haddii ay leeyihiin waddanka siduu shalay ahaa iyo siduu maanta yahay, haddii loo eego musuq maasuqa iyo corruptionka iyo siduu maanta yahay waa isku mid, hadday leeyihiin, ha lagu qaado motionka. Qof walba diyaar, qof loo sacabtuma ama loo durbaantuma ma jirto. Dowladda ma ahan in maaragtay mar walba la siiyo check iska maran ama wax la yidhahdo blank check la siiyo oo ku socodsi la yidhaahdo. Waad maqlayseen video kan ka horreeyey, waxaan ka hadalnay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yuusuf Garaad iyo waxyaabihii ka dhacay Norway ayaan ka hadalnay. Marka dowladda ma ahan in loo sacabtimo la yidhaahdo dowladda waa sidan, dowladda tan barakaysan la yidhahdo ma ahan sheekada. Sheekadu waxay noqonaysaa in waddanka Soomaaliya oo soo jiri jiray oo sii jiri doona loo turo. Turidda way u baahan tahay. Laakiin nin xildhibaan ah oo ama dowladihii hore ku jira ama kuwii kasii horreeyey ku jiray ama privilege haystay, lacag haystay, guryo haystay, nolol fiican haystay, oo hadda waqtigii xisaabtanka uu yimaaday uu waayey inuu yidhaahdo aan is-abaabulno, haddii dowladda waxaan aan ka heli weyn aan motion aan samayno, Soomaaliya iyo motion ku qaadayaan, hadal kuma jiro. Marka dad badan ayaa ku andacooday, waxay yidhaahdeen dowladda Khayre nabaddii waddanka way soo celin weysay. Runtii haddii maskaxiyan dadkaas loola hadlo, waxay tahay adduunka horta uma shaqeeyo waxa la yidhahdo madow iyo caddaan ma ahan, sida kubadda cagta oo kale. It's not black and white ma ahan. Adduunka waxaa loo isticmaala waxa la yidhaahdo habmaamuska qoraalada iyo tirakoobka, sida statistica ayaa la xisaabaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda maalintay soo fadhiisteen ma ballanqaadi kara inay yidhaahdaan maalintii xilka waddankaan u qabano qarax damba dhici maayo ama qof kale la dili maayo? Ma ballan qaadin. Maya, ma ballan qaadi karan. Hadday ballan qaadi lahaayeen been ayay sheegi lahaayeen, sababtoo ah adduunka sidaa uma shaqeeyo. Tusaale ayaan idiin soo qaadaya. Waddanka Afghanistan, Syria, Libya iyo waddanka Syria, Libya, Ciraaq iyo Afghanistan hadii la isku daro, maalintii waxaa ku dhimata 300 oo qofood ayaa argagixisada ay ku dilaan, ay ku gumaadaan. Marka Soomaaliya haddii loo fiiriyo, waa inkastoo dad badan Soomaaliya qaraxyada ay ku dhinteen, haddana waa ka yartahay haddii loo fiiriyo. Marka dowladda Soomaaliya ee hadda joogta ma mas-uuliyaddeedii ayay gabtay? Maya, ma gabin, sababtoo ah qof raba inuu isku kaa qarxiyo ama uu ku dilo adiga iskama ilaalin kartid. Waxay ka dhacdaa hadda waddanka Ingiriiska, imisa qofooda lagu dilay? Haddii loo xisaabo waddankaas nabadda uu haysto waddanka Ingiriiska iyo inta qofoodee lagu gumaaday argagixisada ku dileen, Soomaaliya, Muqdisho iyo London waxaa maanta nabad ah oo lagu noolaan kara oo Muqdisho haddii loo fiiriyo aqli haddii laga hadlayo. Laakiin haddii qofku u hadlo caddaan iyo madow am black and white u hadlo, ma soconayso. Marka waxaa laga soo abaabulay meelo kala duwan kan, laakiin waa ka duwan yahay, waaba kasii halis ayuu kasii yahay. Marka dhegahina si fiican u furaa, halis ayuu kasii yahay. Information fiican ayaan soo helay. Marka informationkan nin xildhibaan ah oo ku dhex jira ragga motionka samaynaya oo soo wada, oo aan aad isugu dhownahay oo aan saaxiib nahay, oo laakiin hadda wuxuu noqday raggii ma aragtay xoogaa dhuunta ay raacday ay tahay, tabcan magaciisa ma sheegayo, laakiin saaxiib ayaan nahay, si kale ayaan saaxiib u nahay, laakiin wuxuu noqday xoogaa miisaankii aan ka filayay ee Soomaalinimada ayaa iska dhintay, cadaadis ayaa la isaaray ayuu yiri. Arrintan ma ahan keliya arrin Soomaaliya keliya ay khusayso ma ahan, arrintan kor ayay ka imaatay. Waadna fahmi kartaan asbuucyadii ugu dambeeyey wadamada Carabta waxa ka dhacay. Inaan kusii faafaaloodo iyo inaan ku dhedheeraado ma doonayo, sababtoo ah deganaanshaha aan ku leeyahay wadamada qaarkood in maaragtay layga tuura dooni maayo. Marka aqliyan inta i fahmi karto way fahmayaan. Arrintan dowladda Soomaaliya waxyaaba waxaa jira ay ku gacan seereen oo yidhaahdeen annaga dhexdhexaad ayaan ka nahay, ma geli karno sheekooyinkan, waxyaalahaas oo kale. Marka hadda waxaa jira ololo ah in la yidhaahday ha la kiciyo dowladda Soomaaliya ee Khayre meesha laga tuuro, madaxweyne Farmaajona ha lagu xijiyo la yiri.
Arrimahaas ayaa socdaan oo waxay ka imaanayaan dibadday ka imaanayaan, awood iyo lacag ayaa la siinayaa, kadibna waxaa hoosta loola gelayaa waddankeenii ee Soomaaliya. Halistaas ayaa soo socota. Marka shacabka Soomaaliya dhiigoodii oo 25-tii sane ugu dambeysay soo daadanayay, maanta haddii arrimo loo samaynayo dad qaarkood ama ay rabaan xisbiyo ayaa ku jira dadka hadda wada, dad madax Soomaaliya ka ahaan jiray, dad ma aragtay isbeddelka, isbeddel ayaa dhacay waddanka, isbeddel ayaa dhacay, shacabka ayaa la yimid isbeddelkan. Shacabka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qabiil kuma aysan dooranin. Systemka waddanka 4.5 ku shaqeeya, nasiib xumo waa lagu doortay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa u riyaaqay dowladdan inay timaado, dowladdana lala xisaabtama. Laakiin 4 bilood dowlad jirta ayaa motion lagu qaadayaa, waxaa la doonayaa in la rido sharciyan. Haddii motionkaas lasoo qaado oo la helo MPO, baarlamaanka ayaa looga hadlaya, xildhibaanada, waxaa dhici karta in dowladda Soomaaliyeed la rido iyadoo awood dibadda laga helayo, wadamada aan ku faraxsanayn, wadamada dariska ah, wadamada aan dariska ahayn ee dowladda Soomaaliya waxyaala qaarkood ay ka diiday ayaa arrimahan shaqo ku leh oo gacan ka geystay si Soomaaliya dowladdeeda loo rido oo dowlad daba dhilif ah loo keeno. Marka maxaa dhacaya? Laba waxyaalood ayaa dhacaya. Ama qoladan mooshinka wadda ee ma aragtay waddankooda dembigan ka galay dhibaato ayaa ku imaanaysa, ama waddanka ayaa dhibaato ku imaanaysa. Waxaa lagu laabanayaa Soomaaliya aad ayay u jecel yihiin dagaal sokeeye. Waxaan ka hadlaynaa dadka mooryaanta ah, dadka dhiig cabka, dadka canshuurta qaranka aan bixinin, way jecel yihiin waddanka inuu ka dhaco, sababtoo markay nabad timaado ay sii socoto xisaabtan ayaa imaanaya. Dadka aan rabin in hubka la uruuriyo way ku farxayaan in dagaal sokeeye uu dhaco, sababtoo ah dad bay hore usoo dileen. Qofkan waxaa la yidhi hadduu hal mar qof uu dilo marka dambe way u fududahay ayaa la yidhi. Marka dadkaas waxay doonayaan in waddankii uu kusoo laabto siduu ahaa 2000 iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey siduu ahaa iyo wixii ka horreeyey siduu ahaa inuu kusoo laabto. Marka su-aashu waxay tahay, dadka ugu badan ama majority-ga shicibka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool ma doonayaan ayay noqonaysaa sheekada. Markaa ma doonaya maya. Maanta haddii Muqdisho ama magaalo kale Soomaaliyeed, Boosaaso, Kismaayo ama meelba aad tagtid oo aad tidhaahdid ma doonaysaa 5 sano ka horsay waddanku ahaa iyo 10 sano ka hor inaan ku laabano, qof walba oo damiir leh, qof walba oo nolol raba, qof walba oo qoys leh, qof walba oo maaragtay waddankiisa jecel wuxuu leeyahay Ilaahay hanaga hayayuu leeyahay. Laakiin dadkan ma arkaan. Dadkan waxay arkaan awooddoodii ay haysan jireen oo meel walba ay ku tegi jireen, guryo ay dibadda kaga iibsan jireen, lacagta qaranka la dhici jiray ayaa sanadkan bilowgiisii dowladda inta la doortay ilaa hadda dariishaday ka baxday. Marka waxay rabaan say kusoo xishtaan. Ma ahan jacayl ay u qabaan waddanka Soomaaliya, ma ahan. Haddii ay Soomaaliya jecel yihiin iyo waddanka nabaddiisa hanoo keenaan, ay yidhaahdaan annagoo ah xildhibaan hebel, iyagoon isqarin, by the way waa isqariyaan intooda badan, iyagoon isqarinoo been sheegin, ha yidhaahdaan annagoo ah xildhibaan hebel, xildhibaan hebel, waxaan leenahay Khayre iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa waxaan ku haynaa evidence ah. Xataa ha yidhaahdaan in lacag ay Carabtana soo siisay ama reer galbeedkana soo siiyeenoo $1 milyan waa lacag yar, $1 million in ay si kale u isticmaaleen ha keenaan. Motionka waa lagu taageeraya. Marka ileen 1 milyan haddii aad dhacdid ama $100,000 haddaad dhacdid, waxaa dhacday qaranka Soomaaliya, bal noo keena markaas. Laakiin motion ayaan soo qaadayaa lidinka yeeli maayo. Shacabka Soomaaliyeedna maalintii arrimahaas lagu dhawaaqo waa inay banaanbax ku sameeyaan, banaanbax nabadgelya inay ku sameeyaan waa muhiim. Marka banaanbax markaa sameynaysid nabad ayaa la doonaya, lama doonayo qori iyo dagaal iyo dhagax tuuris looma baahna. Waxaa loo baahan yahay si nabad ah. Haddii sidii dowladda Erdogan loo badbaadiyey 15-kii Luuliyo sanadkii hore 2016-ka, dowladda Somaliya way badbaadaysaa, sababtoo ah dadkan ma ahan Soomaali, waxaa ka dhex guuxaya dad ajnabi ah iyo dhuuntooda ayaa ka dhex guuxaysa. Dadkaas waxaysan ilowsanayn in legacy ama waxay ka tegi lahayn waddanka u tegi lahayn dhalinyarada iyo wax hadda soo laabtay. Waad aragteen dadka lagu baabi'iyey Wadajir iyo Pizza House lagu baabi'iyey. Marka hadday doonayaan ay ku faraxsan, dad ayaa ku faraxsan, dad xataa argagixisada aan ahayn ayaa ku faraxsan in Soomaaliya bug ay ka dhacdo maalin walba. Ilaahay baa iga sarray weysa ii dhowr. Dad ayaa ku faraxsan Soomaaliya in ay bug iyo jug ay ka jirto maalin walba, sababtoo ah haddii nabadda ay timaado, hadda nabadda waddanku ku socda ay timaado, waxaa dhacaya xisaabtan ayaa imaanaya, xisaabtan ayaa imaanaya. Marka xisaabtan lama rabo. Aawa canshuurii laga hadlay telecomka, aawe maaragtay aeroboorka, aawe dekadda, aawe canshuuraha kale la bixiyo.
Licenka laga qaado, maaragtay shatiga laga qaado. Marka ma doonayaan, waxay doonayaan shilin to shilin ama dollar dollar. Adduunkana qof dollar dollar faa'iida ma jiro, waa xaaraan. Dollar dollar daa faa'iida, ama diin ahaan u eg ama sharci ahaan u eg, meel walba ka eg, waa dollar dollar. Haddii adi qofku uu faa'iido u sameeyo, waxay noqonaysaa waddanka adduunka u ganacsi wanaagsan. Soomaaliya meel la mid ah ma jirto, meelka ma jirto adduunka aan dadka canshuur aan laga qaadin oo profitka ama faa'iidada ay ka sameeyaan jeebkooda ay ku dhacdo. Sababtaas ayaa keentay qof walba inuu milyaneer u noqdo oo maaragtay wax uu samaysto, sababtoo ah waddankii ayaa la dhaxay. Raggaana hadda 200 isku sheegaya ee Nairobi iyo Carabta iyo meelahaas laga soo juqjuqaynayo, waxay u socdaan ma ahan dowladda Khayre uma socdaan, waxay u socdaan qaranka Soomaaliyeed in uu dagaal sokeeye ka dhaco oo maarata dhulka ay la galaan. Marka taas muhiimaddu waxay noqonaysaa in ay xataa halis ugu jirto waddanka in uu ka dhaco inqilaabkii militarigii 1969-kii, oo ah wax hadda qof Soomaaliya aan doonaynin inuu military waddanka u qabsado. Militariga sida dowladda ay samaysay oo laga daba qayliyey oo runtii la dhihi karo hambalyo siday sameeyeen, qofkii qof Soomaali ah oo ka maaragtay awood weyn ma jiro dastuurka. Haddii sharciga iyo dastuurka loo siman yahay, ku yidhaahdo qoriga waa laga qaadayaa, qabiilkaa doontay ahaa ama ugaaskaa doonta ha ku dhalo ama boqorka doonta ha ku dhalo, Soomaaliga kabaha boolasha ama suuqyada ka shaqeeya la mid tahay. Marka taas waa hambalyo dowladda ay sameeyeen, cidna loogu yeeli maayo. Marka ciidamada waxaa laga rabaa inay banaanka magaalada ka joogaan oo meesha ay tagaan, qof hubku ku dhex wadan kara ma jira waddanka. Taas waa la isku raacay. Marka dadkaas ma rabaan dadkan hadda aad u jeedid oo motionka. Marka videos badan ayaa insha Allah aan samaynayna, aniga iyo asxaab kale oo ma aragtay hadalkooda aan filayo inuu meel dheer u gaaray. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan the videogan. Marka maxay tahay sheekada soo socota? Sheekada soo socota qayle qayle iyo qubqac iyo saana la yiri iyo hebelaa been laga sheegay iyo adduunku ma shaqeeyo. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa deganaan, wada hadal, maskax, dadku inay isfahmaan. Qofka tabcan ra'yigaaga waa ka duwanaan karaa, wuxuu ku dhihi karaa maya, ani kuguma raacsani, waxaan ku faraxsanahay dowladda Khayre in maaragtay motion laga keeno. Ha laga keeno, laakiin ha laga keena ma xume, bal noo sheeg waxa loogu keenay dowladda. Haddii aad leedahay nin ina adeerkay ah ayay wasiir ka dhigi waayeen ama maaragtay waxaan ka doontay lacag la isoo siin waayey motion, de taas waa dantaada goonida. Laakiin waddankii hadday dhaceen ama waxay u geysteen ama dhul waddankeena ka mid ay iibiyeen ama maaragtay ay sameeyeen, de waa gooni, waa lagu qaadi karaa motion. Haddii ay sameeyeen in maaragtay deked waddan ku taalla ay waddan shisheeye ay ka iibiyaan ama saldhig military ay waddan shisheeye ka iibiyaan, waa motion, waa lagu soo qaadi karaa. Marka haddii sharciga waddanka sida uu yahay loo raaco. Laakiin motion ayaan soo qaadaya, ha iska socoto. Motionkana saan hore u sheegnay waa wax sharciyeysan oo adduunka maaragtay ka shaqeeya oo la isticmaali karo, laakiin motiona loo isticmaalo lacagtii iga go'day ma soconayso. Marka dadkan yay yihiin? Su-aasha muhiimka waxay tahay dadkan waa ayo? Dadkan ayse soo bahaystay waa xisbiyo la yaqaano oo ay ku jiraan rag wasiire ahaan jiray, rag xisbiyada u waaweyn waddanka haysan jiray sanadadii hore ee lasoo dhaafay, rag waxaa ku jira ganacsato ah, rag waxaa ku jira wadamada Carabta, rag waxaa ku jira wadamada dariska aan nahay ma aragtay. Sababtoo ah dowladdan waxaad ogtihiin in wadamada qaarkood ay sheekada say ahaan jirtay, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa status quo. Status quo macnaheedu waxay tahay waxa say ahaan jireen ku socoto. Dowladdii hore markay dhacday, dowladdan wax isbeddel lagu arkay. Say ahaan jirtay Etoobiya aan gacanta ka dhunkano, Carabta aan gacanta ka dhunkano, meelaha aan samayna say ahaan jirtay ma noqon sheekadii. Marka dowladahaas kuma faraxsana. Waxaaba yiriba ra-iisul wasaaraha Etoobiya yiri, wuxuu yidhi waxaan ku farxay, mana dhicin taariikhda runtii haddii loo eego taariikhda kama dhicin, iyadoo electionkii ama doorashadii ay socotay iyo wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanaan lahaa Xasan Sheekh inuu soo noqdo yidhi. Taasna kama dhicin. Markii dambena ma dhicin, Ilaahay amarkii waxaa yimid madaxweyne Farmaajo yimid. Marka ma kula tahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ku faraxsan yahay dowladda iyo isbeddelka iyo horumarka dhexaysa? Maya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed haddii laga arko in waddankeeda ay jeceshahay, nationalistic ay tahay, wax walbana ay ogoshahay, dowladaha dariska ahna si wanaag iyo kalgacayl iyo wada shaqayn ula shaqaynayaan, waxaad helaysaa in respect lagu siiyo ama lagu qiimeeyo ayaad yeelanaysaa. Qiimahaas markuu yimaado waxaa imaanaya kala dambeyn, waxa la yidhahdo mutual respect, ama qof walba in uu ma aragtay respect isu hayo ama isqiimeeyo ayaa imaanaysa. Marka qiimahaas dowladaha awoodda leh ee dariska aan nahay kuwa kale kuma faraxsana in ay yidhaahdaan hebel baan qiimeynaynaa, waddankaas waa daciif, waddan dagaal ku jira, waddan sidaan ahaa, saa awgeed maxaa la samaynaya? Waad aragtay Emailadii WikiLeakiga ahaa ee banaanka soo dhacay qof walbaa ka dheregsan yahay. Waxaa la shidaya dab ayaa la shidaya. Markaa dabka lagu shidayo ayaa ku gubanaya. Waxaa ku gubanaya kuma gubanaya madaxda guryey waxay ku leeyihiin dibadda, caruurtooda waxay ku nool yihiin dibadda, ay jaamacada ka dhigtaan, ay ku nool yihiin nolol fiican. Waxaa ku gubanaya dadka Soomaaliyeed ee nugul, waa the most vulnerable. Dadka nugul ayaa ku dhimanaya Soomaaliya, ee ku baaba'aya, faraha kaga gubanaya dabkaas. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah maatada, waxaa ka mid ah odayaasha, caruurta ayaa ka mid ah dadka oo Soomaaliya dhibka weyn soo gaaray. Dadka ugu daran ee warlordska ee waddanka gubay kulligooda villooyin waaweyn ay waxay ku leeyihiin Istanbul ama Toronto ama London ay ku leeyihiin. Marka dadkaas ma haystaan waxay ku sameeyaan. Marka haddii hadda motionkan la keeno oo waddanka qallaaso uu ka dhaco, waxaa ka mas-uul ah raggaas ayaa ka mas-uul ah. Raggaasna waxay yihiin inay noqdaan sidii la yeelay kuwii xisbigii Gulenka ee waddanka Turkiga, waa traitors. Qofka markuu traitor yahayna, sharciyada waddamada qaarkood waxaa dhacda in tiirka oo Scuola Polizia lasoo saaro, haddii maxkamad lasoo saaro tabcan taasay ku noqonaysaa. Marka waddankii waa loo soo tashtay, wuxuu noqday ri waddankeeni wuxuu noqday hashii Maandeeq oo ood ku saan ugu wareegsan tahay oo meel oo xere ah ku jirta oo yeeyga iyo eyga iyo libaaxa iyo shabeelka ay kusoo ag wareegsanayaan. Marka haddaa la rabaa waddanka in laga faa'iidaysto oo maaragtay la yidhaahdo waddankan Soomaaliya waa waddan strategic ah, waa waddan maaragtay potential ah, wax walba laga samayn karo. Waddankan waa inay noo joogaan yes man. Haddii yes man laga heli waayo, Kheyre iyo Farmaajo waxaa laga waayey in ay noqdaan yes man, inay noqdaan ayaa laga waayey. Marka haddii laga waayo, waxaa la yidhi dadkii ayaa hoos ayaa iskala hadlay. Shirkii ugu dambeeyey ninkan wuxuu kaga qayb galay, telefoon ayaan kaga qayb galay. Waxyaalihii aan maqlay, wuxuu yidhi, waa waxa aad ula yaabo. Waxyaaluhu maqlay waxaa ka mid ahaa in ayaamahan dambe waxaa laga yaabaa inaad ka maqasheen social media iyo website-yada in waddanka isbeddel uu ka dhici doono Agoosto. Raggan strategically waxay planning ku sameeyeen Ramadaanka markuu dhammaado inay ololo bilaabaan oo dowladda Soomaaliyeed ee Khayre ay ridaan intaan la gaarin 25-ta bisha Agoosto, inay ridaan ay go-aan ku gaareen, iyagoo lacag aan aqligaaga gelaynin dibadaha ugu yimaadeen oo la yidhi hala rido. Haddii dowladda saas loo rido, kadibna dhanka iyo madaxweyne la soo aado. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddii qofka si sharciyan ah oo motion lagu qaado oo laga rido dowladda looga rido, waa wax qof walboo Soomaali anaa kamid aan ku farxayn aan leenahay nabadgelyo Mr Kheyre, nabadgelyo Mr Farmaajo. Kheyre ayaan isku nahay wiilka kale Soomaaliya ama gabadha kale Soomaalida, ha yimaadaan hadda ha noqdaan ayaan leenahay. Sharciyan, sharci waxaan ka hadlaynaa in wax banaanka lasoo dhigo oo fake news aan ahayn, banaanka lasoo dhigo la yidhaahdo waxaan idinku haynaa in wadankii aad iibiseen, dekadihii aad iibiseen, cirkii aad iibiseen, diyaaradihii ay kormarayeen. Waxaan idinku haynaa mashruuc 100 milyan oo lasoo siiyey inaad bangiyadiina aad ku leexsateen. Waa lagu hayaa. Xitee waxaan sheegayna male dowladda annaga qof walba. Laakiin haddii xildhibaanada ay soo laabtaan oo wax nacnac iyo waxaan jirin ay la yimaadaan, waddanka wuxuu halis u yahay, Ilaahay hanaga hayee, dagaal sokay inuu ka dhaco. Dagaalka sokeeyana waxaa ka mas-uul noqonaysa ragga dowladiidka ah ee motionka u baxay. Ha yimaadaan waddanka, ha ku soo laabtaan marka recessionka ama xilliga fasaxa baarlamaanka uu dhammaado, ha soo laabtaan, motion baarlamaanka ku samaystaan, Muqdisho ama magaalo kastoo Soomaaliya ha tagaan oo ha fadhiistaan oo meesha ha ka hadlaan, marka ha yidhaahdaan. Laakiin markay Nairobi tagaan, laga soo abaabulo, maaragtay, yidhahdeen motion baan samaynaynaa, cod ayaan ku samaynaynaa, codkooda ma shaqaynayo. Codkooda waa in ula socdaa sabab, waa inuu la socdaa. Laakiin haddii aniga aan idhaahdo motion ayaan kugu qaadaya, laakiin wax aan kugu qaadayana kuma sheegaya mase ma jiraan haddaan ku idhaahdo, ama wax been abuura aan keeno, dowladdu waxay samayn weysay. Dowladda Soomaaliya maanta motion laguma qaadi karo, nabaddii waddanka ayaa adkeyn weysay, laguma qaadi karo, sababtoo ah Soomaaliya dagaal sokeeye ayaa waqti badan ka jiray. Soomaaliya cadow banaanka ka yimaaday kuma soo duulin, waa internal things, waa dadka gudaha ku jira. Marka dowladda xildhibaanadan doonayaan inay mustaqbalka soo dhisaan, bal dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee qurbaha iyo waddanka ku nool ha u sheegaan inay yidhaahdaan maalintii annaga mooshinkan aan keenno oo aan ku guulaysano oo dowladdeena aan soo dhisno, maalintaas kadib hal shacab ah oo Soomaali ah oo ku dhiman doona ma jiro, ama qarax ama gacan kale ay disho ama dhibaato waddanka ka dhacda, annaga garanti ka dhigayna, annaga waa soo dhaweynayna. Markaa waxaan leenahay soo dhawaada, aan aragno. Laakiin ma samayn karaan, xaaraan bay ka tahay. Marka qaabka statistiga ama xisaabaadku u socdaa wuxuu yahay, marba way soo kacdaa, marna way dhacdaa. Waxaa dhacdaa In peak uu gaaro mararka qaarkood, xilliga qaarkood maaragtay dad badan la laayo. Hadda waxaa dhacday maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii hore oo Ramadaanka lagu dhex jiro, magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan 120 qofood ayaa maalin kaliya lagu dilay. Marka Soomaaliya Ilaahay naga haya, xilli ay jirtay taas waa jirtaa, laakiin hadda dadka Soomaaliya ku dhintay, inkastoo dhiigga Soomaaliga ah qofka haddii hal qof uu dhaawacmo ama 100 qofood uu dhinto, qofka mar walba uu qof uu ka dhintay uu Soomaali yahay, haddana haddii loo fiiriyo wadamadaas oo kale, haddii loo fiiriyo maanta Soomaaliya nabad ayaa ka jirta. Nabaddana Khayre iyo askartiisa, Farmaajo askartiisa ma keeni karaan. Waxaa keeni kara shacabka Soomaaliyeed ee dadka waddanka dhibaya maaragtay dhexdooda ay ku nool yihiin. Maanta dadka wax qarxinaya ee ummadda muslimiinta ee Ramadaanka ku jira gumaadaya waxa ka sii halis ka sii ah kuwa xildhibaanada ah. Waayo kan wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ugu talagalay inaan ku dilo, qoorta aan kaa jaro ayuu ku leeyahay, gacanuba taagtay, meel loo mara male, runtuu kuu sheegay, iska ilaali ama iska ilaalin. Laakiin kuwa adiga aad soo dooratay oo siyaasiga ah oo aad ku aamintay waddankii, markii inqilaab ay ka wadaan waxay keenaysaa halis ah in waddanka uu fooda u soo saaran yahay. Ilaahay hanaga hayee labadan bilood ee soo socota dagaal sokay inuu ka dhaafo. Ra'iisul Wasaare Kheyre waa in la taageeraa, shacabka Soomaaliyeed ee muhiimka waa inay taageeraan, 100% waa inay taageeraan. Haddii ay wax ku arkaan oo ay arkaan inuu musuq maasuq sameeyey ama wasiiradiisa, tabcan wasiir isaga ayaa ka mas'uula. Hadduu arko wasiir musuq maasuq sameeyey, sharciga ayaa lala tigsanayaa, shaqada ayaa laga qaadayaa, haddii maxkamad la saaro lagu qabto, inta ganaaxu ku dhacayaa la xirayaa. Taas waa taas. Isagana haddii lagu arko saasoo kale, sharciga waa equal, qof walba u siman yahay. Marka qof sharci ka weyn male, ama madaxweyne ahaa waagii hore ma ahan sheekada, waagii dowladdii kacaanka iyo militariga ma ahan oo seeftu hal dhinac ay u socotay. Laakiin waxyaalahan kale meeshan dowladdan ka soo horjeeda, dowladda laga soo horjeedo, yaa diidi kara dowladda laga soo horjeedo? Dowladda haddii lagu arko wax xuna laga soo horjeedo. Laakiin Soomaaliya ma u baahan tahay maanta in dowlad 4 bilood jirto? Horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamahdaa durbaanka. Durbaanka qof walba waa yaqaana, ama gurbaan ayaa loo yaqaana, durbaan waa loo yaqaanaa. Durbaanka haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Mahmaha qaabkaas ay u egtay. Kulley waxaan filayaa in maaragtay xoogaa aan isdabamariyey. Haddii durbaankan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Maaragtay durbaan maalin la tumay? Maya. Marka durbaankan 4 bilood kadib ay tumayaan oo Nairobi iyo meelahan kale ay ka tumayaan oo ay leeyihiin motion aan ku qaadaynaa, haddii ay wax ka jiraan may Xamar ku tumaan durbaankaas oo baarlamaanka ay la yimaadaan oo waxaad ay la yimaadaan ay banaanka ay soo dhigaan. Marka dadkan waa dadkii xilalka waayey, waa dadkii. Ereygan waa muhiim, ereygan la yidhaahdo privilege waa muhiim. Privilege waxay tahay anigoo waxba aan ahaan jirin oo Cabdinaasir ah oo aad taqaanaan oo mar walba meeshan ay aragtaan, oo intaan Xamar tegey ama magaalo kaloo Soomaaliya tegey xil la ii dhiibay, waxaan ahaan jiray qof hadday ugu badato bishii heli jiray 100 ama $200. Waxaan iska qof bisaarad ayaan iska waddada iska maraya. Haddii aad i aragtaan anoo shan villo oo kala duwan dhistay, 100 baabuur anoo wata, anoo meel walba adduunka holiday u tegaya, anoo gabadha u qurux badan guursanaya, haddii aqli aad leedahay waxaad leedahay wow, ninkan waa ugu jirtaa wax badan ayuu helay. Ka waran sanad kadib haddii laga qaado arrimahaas oo bisaaradeed aan ku noqdo, ma yeelaya? Qofka waxa aan noloshiisa u fiican tahay in uu gaajo ku soo koro oo uu dhergo. Laakiin hadday noqoto bilcagsi oo ninkii oo gaajada ahaa hadduu hal mar dhergo oo la yidhahdo gaajada ku laabo, kaa yeeli maayo. Marka raggan motionka wada waa exactly the same things, waa sida ay hadda ay tahay. Waxay tahay raggan iyagoo iska ahaa dad ma aragtay waxba aan ahayn, sababtoo ah qofka Soomaaliga wax laguma qiimeeyo qabiil weyn ama qabiil dagaalyahan ay karanta, waxaa lagu qiimeeyaa waxbarashadiisa iyo dadnimadiisa lagu qiimeeya iyo jecelka Soomaaliga uu qabo. Isagoon ahayn ayaa wuxuu noqday in uu maaragtay nolol oo ka weyn oo la dhihi jiray yaa rabbi juni dahab ayaa la dhihi jiray musalsalkii Carabta. Ninkii baryootamay, ilaahu juni dahab isii, 100 juni dahab ayaa lagu soo tuuray, waana way ku raacdoona ku dhintay. Marka sidii ayay noqdeen qofkii sidii haystay. Haddii maanta la yidhaahdo isbeddel ayaa dhacay, wasaaraddii ama dekedii ama airboorkii ama safaaraddii waa lagaa wareejiyey, wuxuu ku noqonaa si shacab ah ayuu ku laabanaya. Hadduu ku laabtana ma doonayo, wuxuu leeyahay say ku noqoto. Waxaan arkay rag badan oo xataa dowladdii hore tii ka horreysay looga badiyey oo markii dambe yidhahdeen mucaarad ayaan noqonaynaa. Mucaarad noqo, welcome, waa wax fiican, waa caafimaadka dimuqraatiga, waa health of democracy ay noqonaysaa. Laakiin Anigu ma noqon karo, maaragtay, inaan waddanka aan kasoo horjeedo. Marka waxay isku qaldeen dadkii inay kasoo horjeedaan shaksi wax u diiday ama fursad siin waayey sida Kheyre ama Farmaajo, oo ay kasoo horjeedaan waddankii Soomaaliya. Marka kuwa hadda Nairobi jooga ama meelahan isku daba ordaya motionka ku haya, oo xaq ay u leeyihin by the way, waxay kasoo horjeedaan Soomaaliya. Marka qofka Soomaaliya kasoo horjeedana yaan laga yeelin. Soomaaliya way soo jirtay, Soomaaliya way jiraysaa, muranka ma jira taas, laakiin yaa laga yeelin in qof uu ku yidhaahdo Khayraan kasoo horjeeda motion. Maya, haddii maanta Khayre uu kasoo horjeedo uu yimaado meesha uu qub ay dhacdo oo waddankii ku laabto tii ugu xumayd. Ilaan maanta aan joogno qof walba waa ogyahay, qof walba ka dhegsan yahay, qabiil qabiil ka xoog weyn ma jiro, qabiil qabiil kale ka hub badan ma jiro, meel walba qof walba gooniya u degay. Marka berrito qof walba uu isdifaacaya, dagaal ayuu gelaya. Marka faa'iida bal noo sheegay xildhibaanadii. Marka dambena kuwaas waxaad arkaysaa iyagoo reerahoodii iyo dadkii u sacabtumaayeen, waxay leeyihiin geesi geesi. Raggaas geesi ma ahan, raggaas waddankii ayay iibsanayaan. Waddankoodii waxay ku iibsadeen, ma aragtay, lacag yar oo dhammaanaysa ay ku iibsadeen. Mar walbana waxaan sameeyaa analogy ayaan sameeyaa oo muhiim ah, oo xataa la odhan karo qofka hadduu iimaan leeyahay, qalbigiisa uu fiican yahay, soomaalinimadiisa ay fiican tahay, waxaa laga yaabaa inuu fikro yidhaahdo bisinka, bal arrintan wallahi waxbaa ka jira. Analogyga samey maxay tahay? Averageka ama da'da dhammaan xildhibaanadan bal noo sheega. Waxaan dhihi karnaa 45, 50 aan siino, 50 ayaan siinaynaa. Xildhibaan walba hadda motionka soo qaaday 50 ayaan la siinaya, lacag kasta helo wuxuu doonaa sameeya. Marka waxa ugu fiican oo aan isa soo barbardhigi karno waxay tahay markaa oo qofka muslimka ah uu, ma aragtay, hadduu maskax leeyahay uu qaadan karo oo iimaan uu leeyahay. Iimaanka, by the way, maaha kii cuntada lagu cunaya.